Qiimaha shidaalka ah oo cirka isku shareeray iyo gaadiidleyda Muqdisho oo ka cabanaya sare u kaca ku yimid shidaalka. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa sare kac ku yimid qiimaha lagu iibiyo shidaalka noocyadiisa kala duwan, taasi oo loo sababeeyay arrimo dhowr ah. Cabdinuur Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada ka shaqeeya iibinta shidaalka ayaan kala sheekeysanay sababaha keenay in shidaalka uu sare kac ku yimaado xilligani.
Shidaalka marba si waayo, hadba sare kac ku imaadaa, raqiisuu ku imaadaa, marna qaaliba ku imaadaa, hadba marka suu ku imaadaa lagu iibiyaa. Hadda waa u jeeday Syria qalalaasaa ka jira, dagaaladaas iyo waxaasa hadda sare kac badan ku keena. Awal barayska hadba si uu ahaa, mar raqiis uu ahaa, mar qaaliya uu noqonayo, asbuuc uu soo degaya, asbuuc uu sare kacayo. Hadda waxa keenay waa dagaaladaas iyo burdhibkaasa hadda keenay, dagaalada Yurub ka bilowdaa. Walaa hadda barayska u hooseeya hadda annaka iibinaa, baraysku marba si waa, annaga midka u hooseeya iibinaa hadda. Si lafihiisaaba la iibinaaba, dadka dhan waa wada cabanaya. Lafaha u hooseeya hadda la iibinaya maanta hadda 88 barayska la iibinaya magaalada 95, 2 maalmood oo saas noqday. Hadda berri ama berri dambana oo ka sii badana haddoo saan ku sii socdo. Walaa caalamka waxaan ugu baaqaynaa in waxaan dagaaladan iyo dhibkaan ay naga joojiyaan. Nabad ma ogtahay, waa ayadaa lagu nabdoodaa, nabadaan ugu baaqi lahay.
Dhinaca kale, darawallada ku shaqeysata mooto bajaajka ayaa waxa ay sheegeen inuu qiimo kororka shidaalka ku yimid ay saameyn ku yeelatay shaqo maalmeedkooda.
Shidaalka maanta aad iyo aad iyo sicir barar u dhac kor u kacay. Hase ahaatee shidaalkii markii hore 75 ilaa 80 oo ahaa jiray, maanta 90 ilaa 92 marooya. Halkii dollar 2000 oo shilin Soomaali ayaa ka soo laabanaysa halkii liitar. Tan ka labaadna magaalada sicir barar xun ayadoo ku jirto ayaa haddana waxaa ka sii jiro wax yar dhaqaale la'aan. Dadkii shacabkii waxay haystaan ilaa abuurta ma laha. Meeshii waagii hore aan ku aadi jirnay maaragtay ya $2, $3, maanta $1 lagu dhooyaa. Ya shidaalkii oo qaali, dadkii oo duruuftii maaragtay aad u saamaysay oo dhaqaale dari awgeed waddanka ka jirto. Anaga ilaa hadda waxaan lacag aan ku darna male. Qofka saan u qaadi jirnay maaragtay, matalan markaa qofka Xamarweynaha ka qaadid lambar far geysid $1 ilaa $1 bar weligeeda lagu qaadi jiray. Weli mana ku zaa'id mana ka naaqusan. Qaar hadda waxay taagan yihiin, waxay leeyihiin $1 haysana, nus dollar haysana, ilaa lambar afar rabnaa. Ya aad iyo aad. Ninkii mooto iskale oo $3,700 ka baxshay, waagii hore $10 ayuu qaadan jiray. Maantana wuxuu leeyahay $8 maaragtay. Ya ayuu leeyahay $8 wax ka yar ayaa maaragtay dadka mootooyinka iska leh aa loo tuuraa. Ninka maanta dhan oo maaragtay mooto dul fadhiya oo darwalka shaqaynaya ayaa waxaa soo haraysa waxaan dhammayn $6 ilaa $7 masaariiftiis maaragtay, oo markii shidaalkii maaragtay lacagta canshuurta dowladda laga saaro, ya lacagtii oo tii ninkii loo tuuro ayaa $6 iyo toddoba waxaan dhammayn maaragtay ayaa u soo harayso.
Marka shidaalka saaid uu nagu qaaliyoobay aad, maadaama aanaa dhalinyarta ku shaqaysto mootobajaajka, annaga saameyn weyn nagu yeeshtay. Marka waxaa ka codsanaynaa ganacsatada iyo madaxweynaha iyo waxa dhan oo doorashadii waxaas ku xile inay noo fududeeyaan, annagana si aan shidaalkaas noogu raqay. Walaa markii hore waa iska deganan, jawi degan ahayn, lacagteedu mootada shidaalka waa wax yaraa ku shubanay, adigana $20 camal aa heli jirnay, haddana wax yaraa helayna. Adiga ninka mootada leh waxaa laga yaabaa inuu helo $8, annagana aan helno $5 iyo $4 xas camal. Markii hore $10 heli jirnay, marka tobanka dheeriga ay shidaalka laga jaro. Marka hadda si weyn noo saameysay.
Mid ka mid ah dhalinyarada sida maalinlaha ah u raaco mootobajaajka ayaa waxa uu sheegayaa in lacagtii lagu raaci jiray mootobajaajka ay hadda kordhiyeen bajaajleyda, taasina ay bulshada danyarta ah ay dhibaato ku tahay.
Wallaahi waa run, shidaalka waa qaaliyoobay, waxaana saameysay macnihii xilliyada doorashada. Bareeska awal uu joogo barees ka duwan hadda joogaa. Dabcan saameyn waan ugu yeelanaa oo meeshii nus doolar ku tegeysa hal doolarna dhiibtay noqone, meeshii hal iyo bar aa ku tegeysa inaa $2 dhiibatay noqone. Mar kastuu shidaalka kaco, ila mootada shidaal ay ku shaqeysaa, bareeska dadka oo basanjarkan waa sii kacaa. Marka taasaa saameyn u keentay. Aniga keligey ma aha, bulshadoo dhan ay saameyn ku leedahay. Meeshii aad nus doolar ku tegeysa haddaa hal doolar ku tagtid saameyn ka weyn maa jirto. Marka taasaa keenaysa inay saameyn ugu yeelato. Bajaajleyduna waa ku dhiban yihiin ayaga naftirkooda, waa jeclaan lahayn in maciishada oo degto magaciisii shidaalka ay dadkuna ay isticmaalka ay badiyaan. Macnihii hadda dadka qaarkood xataa inay awoodi waayaan laga yaabaa isticmaalka bajaajka, ay ka doorbidaan inay iska lugeeyaan.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.